Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad xaqiiqe ee aflaxa waxaa liibaanay aladiina hum kuwii fii salaatihim khaashicuuna, salaadda dhexdeed ku khushuucay. Qofka markuu salaadda dukado oo qur-aankiisa uu akhristo, nabadgelyo ummadeedaa laga helaa. Waa nin mas-uuliyad ay saaran tahay oo mas-uuliyad isa saaray oo naftiisa mas-uuliyad saaray. Salaadda qofka ka tago, shanta tiir tiir ka mid ahuu dumiyey. Qofka shanta tiir oo islaam tiir ka mida dumiyene, maxay tahay qofkaas? Waa qof maxay tahay oo halaagsama. Waa gurigan hadda tiirarka waaweyn la haddii tiir ka mida aad dumiso, kam imisaa maxay dadka maamulaya caradooda la ekaahe? Waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu diraa, intii oo maxay tahay oo la egyahay xabsigaaga aa lagu qoraa. Ilaahay caradiisa ka warrama qofkii salaaddii oo ku farad yeelay oo ku waajib yeelay oo adigoo islaama oo hoggaansanaatay aad ka tagtay, caradiisa intay la egtahay. Salaadda oo laga tago dhibaatada ay leedahay wax layskaga sheekayhayo ma aha, laakiin annaga mar kasta oo oon soconno waxaan u baahannahay baraarujin ayaan u soconnaa oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed dhexdooda ah in aan buraarujinno. Salaadda faralka ah waxaa noogala baahan yahay inaan iyada horta marka ugu horrayso aan kaamil yeelno. Salaadooyin badan oo sunno ahaa jiro. Ninkii faral duka waaye, sunno ma dukaa? Yah, waa maya. Qofka salaadda marka lagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga casirkuu ku dhaartay. Wakhtiga casirka, wakhtiga salaadda waa Ilaahay wakhtiga uu ku dhaartay waa wal casriyaan ku dhaartay, inal insaana insaanka lafii khusrin, khasaaray ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Xaqa midkaan hadda isu sheegayna waay, sabarkana midka meesha aan ku joogno waa asabru wataxamul. In sabar la ximbaaraa loo baahan yahay. Qofaan sabraynin dal iyo dad iyo diin iyo dowladnimo midna uma shaqay karin. Qof qofka ka hor timaada ee haraatihaaya, ee bax dhahaaya, ee burihaaya, ee lacnadaaya, ee dhibaato u taagan, wax uu qaban kara ma jiraan adduunya aakhiro. Ujeedka la leeyahay marka waxay tahay watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Casirkii lagu dhaarta haddii aadan dukaynin ka war. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuuna leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna, oo kama qaala rasul sal alla alay wasalam. Qofka labada dhulqabow dukada oo weliba jameeca ku dukada, dakhala aljanna, oo dhaha nabiga sal alla alay wasalam. Salaadda qur-aanka meelo badanaa looga hadlay. Salaadda faralka ah markii aan taam yeelno, waxaa loo baahan yahay in aan sunno raacsino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.